Keena waa la dhiibay.
Fiiri, Samira abaa, hal mar aan ku fahmay, hooyada diplomatic ay ku joogta ma Somali diplomatic mase Ingiriis?
Yes, Soomaaliya nabada ahayd.
Residency marka ku deganeed.
Yes.
Residency ku deganeed, deganaanshay ku joogtay. Oo hooyada citizen maahan.
Maamada qof ladan ay Ha, hooyada citizen ma ahayn, way imaan jirtay, ilmihii ku dhali jirtay dhahde. Marka gabadha sharcigeeda, gabadhii ciddi laga gatay oo loogu soo qaaday markii Ingiriiska elaboorka la keenay, baasaboorkaas qashinkaa lagu riday, darabal documentigaas. Laakiin gabadhan waxay ku fakanaysaa isbitaalka Westminster, caddeynteeda oo dhan ee Home Officeka ka heli karaa.
Hal mar ii kaadi markaan wax kaa
Okay, CK, hal midaan rabaa inaan kugu daro, Landheer waa ku siinayaa Omega. Mega ku deynaa. Hal ninaan rabaa, saaxiib, inaad raadisid haddaad raadin kartid. Nin dhalinyaraa oo waxaa jira arrimaha xogaha barnaamijyada iyo newsyada soo gudbiyo, aqoon-yahana oo degan oo gaaba oo qof la Soomaalida dhan wada aaminsan in la dhaho Raamole. Ninkaas aan raadino xog badan si looga helo. Qof kastoo yaqaana ninkaas ha raadiyo.
Horta hal mar ciwaanka gabadhan yaana laga degin. Aniga wixii ilaa xalay hadlaayey, qolal lasoo furay, waxa dhan waa ujeeda gabadhaan.
CK Ramola hadda ma wacaa?
Caadil abo isu keen.
CK Ramola ma wacaa?
Waa u baahanaa noo Kenya.
Aniga markaa hadlaysiin carabka idinkagama istaagay, ciwaanka naga dhumanina ukaadiyo na ixtiraama. Gabadhan waxa keliyo hadalkeeda aan ku qancay, wixiiba hadlaayey, waxa keliyo hadalkeeda aan ku qancay waa la hadlaa 5 daqiiqa, 30 daqiiqa laska dhuminaa, bartiyaa lagu soo noqaa. Ilaa xalay aan live ka fiirsanay. Gabadhan waxay idin tiri DNA lama heli karo, islaantii dhimatay, wax kale lama haayo, midii u dhoweed gabadha iibsatay cisbitaalkaas ay idiin sheegayso. Abbaay, adi Ingiriiska baa joogtaa?
Ana Ingiriiskan joogaa, Caadilna waa isgaranaynaa, wiilkan Caadil ilma adeeraan aha. Aniga waa israaci karnaa, Westminster la tagaa. Cunuga marka isbitaalka ku dhashto, dheecaanka afkiisa iyo lugaha footprints wax la dhahaayo isbitaalka mar kastaba record ugu jiraa. Cunug ma dhumayo Ingiriis ku dhashay.
Hal mid sameeya marka, ku dhaqaaqa cisbitaalkaas taga, Allahu mustacaan, ee gabadhana gacantaa ku heysiin adiga Caadil Raamoola kusii darsada meesha iyadaa idinku ogahay. Hal midaan hadda rabaa oo muhiim ah marka ii kaadiya.
Caadil.
Sug Caadil, gabadhi inta noo wacdid, waxay cisbitaal ku tagto, waxay ilaa biri cunto, waxay ku dhaqdhaqaaqdo, gabar yaroo nin qabay dulsaar ku tahee, lambarkeeda waa kee oo wax loogu dirayo? Caadil.
Okay, nambarkeeda haddaan ii sheegaa kulligiina, nambarkeeda qorta.
Waayahay, gadaal.
Adi ma ii dhihinoo mute gal, saasaa mute ugu jire.
Thank you, walaalkey, walaalkey. Hadda soo bax marka kaasanova kaale. Aawo giftirada qolkeyga jooga? Bilaa calaykum, bilaa calaykum, waxaa samaysiin Caadil lambarkuu idiin sheegaayo, Kenya joogtaa. Lambarkaas qof kasta wuxuu awoodo gabadhaha ugu diro. She need help. Ana hadaayaa ka ballan qaaday, she need help. Caadil, ku soco. Nooday sheegayaan maxaa waaye dadkan?
Laakiin waxay ka wadaa lambarka ha sheegin gabadha because waa fakad maahan oo ciddii inay wacaan.
Call garaynayaan, way wacayaan numberka maahano, searchinga lagu samayn karaa, research waxyaalo badanaa gabadha numberka ugu imaan kara.
Maya, lambar wax loogu diraayo waaye oo ayada lagu caawinayo.
Keeda aysa wadin Oo keeda kowda maahano.
Guys.
Lambar lagu caawinayo waa kan.
Lambarkan wax lee loogu diraa.
Wareedhe, meeshaan CK ku jiray gabadha
CK, gabadh kalaa waxaa iga soo waceysa Leicester. I think maamada inay gabadhan Leyla si fiican u taqaano. Taleefonkaa qabaa, sug.
Soo saar. Haye, haye, haye. War niman yahow, meesha CK a soo galay, ma waalantihiin? Caan caan dhalay. Yaa gabadha tallaabo u soo qaadi kara? Wiilkii qabay waxaasna waa isla wada hadalnay. Gabadha meesheeda nabad ku tahay. Meeshu hadda xaalka maraayo, cid bini aadam oo tallaabo usoo qaadi karta ma leh. Caadil, lambarka gabadhaas lagu caawinayo oo wax loogu diraayo kaasaa rabnaa anakay ah, ka kala maya. Kaasaa hadda caawistiisa aan ku soconaynaa. Gabadhaas anaa abti u ah.
Mi maqloysii miya, abo?
Aye.
Okay, nambarka, okay, nambarka qortaya. Nambarka waa +254 729396322. Leyle Aadan Xasan.
Yes, ani waa la hadlay gabadha, waxayna i tiray, waxay CK ku dhahday i tiray, it's good gabadha inaa caawino.
Barnaamij calaykum. Dadka nooda soo qoraya waa kuwii gabadha kasoo horjeeda miya?
Ayadaa soo socda, soo maahan? Ishow saaxib, waa islaama.
Ah, idaa saas dhahday.
Nambarka gabadha lagu caawinayo meesha soo qora, waxaa awoodiin u dirniyo. She need help, caawitaanay u baahan tahay right now. Canjeero se u kala koraysaa loo qaadaa hooshaan. Samiiro iyo Caadiliyaa gelaya Ingiriiska jooga iyo Ramoli aad sheegaydeen, waxba waxbaa ka soo horeeya hadda.
Mi maqle, saaxib?
Aa saaxib.
Wallaahi arrintan marka qofka u fiiriya, maaragtay, macnaha bini'aadanimo annaga qano oo qof walba xanuunka gabadhaas ay dareemeeda oo la dareema.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin qaabka loo wado, qaabka loo sheegayo iyo sida xogta u socotay, waqtiga ay gabadha waddankaas ka maqan.
Leylo Aadan.
Leyla Aadan, hooyadeed Jimaale Cali, Westminster ku dhalatay May 89 inay dhalatay.
Waa daadii ani ii sheegtay hadda kahor.
Ha.
Sii wad, hay.
Meeshaan maxaa ku qoran? Fiiri. Midda labaadaa kuu sheegayo waxay tahay, saaxiibkay, horta Ilaahay dembigeena cafiyo kulligeena.
Sug, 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 sug. Black Mamba ma maqle? Waa lagaaga jawaabay, ma ku qanacday? Soo bax.
Su-aasha waa fahmay, wuu ka jawaabo luqa lagu.
Thank you so much. Igu soo celi, Caadil, ku soo.
It's public information, waa ma fahamtay?
Okay, ani mar hore isdhihi jiray.
Bravo Black, bravo Black.
Mar walba waxaa isdhihi jiray Black maadaama madaxweynaha ciyaal Xamar u tartamaayo, waxbarashaduu ku dheereeyay laa gaarigaas loo ku dhex jira waa kaftamoonaya ani saaxiibana.
May waaba ahayba, waaba ahayba, may waaba ahayba, may su-aasha waa su'aal dadana ku weydiiyay male.
Haye, midda labaad, horta Black Mamba Midka labaad, walaalkeeyow, gabadhan haddii anaga xisaabaa isku dhifsano, Holland baasaboorey ku tagtay, Ingiriiska baasaboorey uga baxday, Soomaaliya baasaboorey ku tagtay. Qof oo ma jirto iska tahriibaya. Haddii gabadhan la marsii lahay saxaraha, waa ogolaa lahay. Maanta anii siikee hal kalaan ma dhihi lahayn saxaraha la marsiiyey. Laakiin runta markii laga hadlaayo, gabdhaheena a lot of times, waqtiyo badan waa lasoo abuse, laakiin hadda we are more educated. We not gonna accept gabar la abusay in normal laga dhigo. Gabadha haddii physical ahaan loo abusin, waa la abuse as mental. Dumarka markii mental ahaan loo abuso, they don't even know inay faraxsan yihiin iyo in kale. Gabadhan markaad daawanayna showgeeda ama interviewgeeda, wallaahi oo bilaahi oo talaa, xataa uma ekeen gabadhan sida loo dhalay ilaa hadda inay faraxday. Education is very important.
Tan iyo maalintii ay qaangaartay gabadhan iyada ah ee Leyla ah, horta wax farxad la dhahayo maysan arkin xaqiiqatan, sida saxday runta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Dhallinyarada garab istaageen gabadha iyada ah ee u kaceen ee weliba u muujiyeen naxariista aan waxaa weye ilaa haddeertaan ka quursan la ahay, ee qalbiyadooda u fureen, ee weliba gabadhan iyada ah tusiyeen inay Soomaali ka dhalatay, in gabadhan iyada ah aan la joogin casri jaahiligii, waagii intii qof la dilo la dhihi jiray ha la caaso yaa la sheegin, inaan la joogin maanta in la dareensiiyo. Horta aad baan horta ugu faraxsanahay CK, Caadil iyo dhallinyarada inta badan ee garab istaagtay. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mideeda kale, kuwaan arkaya caaqiin ah oo xoolo ah, bahasha waxaa jirto mar ay leedahay in qof la taakulay oo la garab istaago, qabiil ha lagu garab istaago mise siyaabo kale ha lagu garab istaagee. Mar waxaa jirto bahasha rag iska celis ay leedahay. Bahasha markii saan oo kale ay marayso, watilka ayaamu wey, berrita aday kugu soo laaban kartaa, oo weliba intay ku imaato ee hoostaada soo istaagtaa, berri ay ku dhihi kartaa aabe, aday ku dhihi doontaa. Maxaa samaynaysaa marka? Waxaan arkayay kuwo fara badan oo maqleen in maamada habaryarta u ah gabadhan ayada ee weliba sidaa aragtay gabadhan u bahdishay, ee waxaa aragtay ku samaysay, ee dhibtaa aragtay u geysatay, ee weliba nin ayadoo yar intay nin u guurisay, ee weliba dhowr iyo toban cunug intuu ka dhalay, intaasoo sano waxaa weye uu iska haystay, 25 sano ku dhawaad uu iska haystay, uu waxaa weye bahdilkaa aragtay ku hay, uu dhibtaa aragtay ku hay, waxaa weye ay baasaboorkeedii iyo waxaa weye adduunkeedii dhanba intay waxaa weye gubtay ee waalidiinteeda laysay. Dad baan arkay wax caadi u arkay oo weliba difaacay Murursado weye waxaa weye ku hay. Ogaada haddaba, maamada iyada ciddii difaacdaba in aakharo ay dambaysaa ogaato. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ha inoo gargaaro. Laakiin waxaan leeyahay, Soomaali haddaad ugu bannaantihiin, oo weliba khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay saad gabadha u garab istaagteen, aad u caawiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garab istaago. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha noqdo. Cid walbow.
Berri bay kugu imaanaysaa, waan ku sugaynaa maalintaada. Muuqaalka inaanaan ku saafeeraya intaan midka xigaan kulmi doono badaan kaaga tagaya muuqaalka intaan midka xiga kulmi doono. Siduu kula muuqdaa muuqaalka? Muxuuna kula yahay? Meel gaarsii.